Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow kanaalka Cabuudi X. Magacayga waa Cabdulaahi. Barasho wanaagsan dee walaalo, soo dhawow. Horta waxaa rabaa inaan u mahad celiya dadkii TikTok iga soo raacay. TikTok dadka ka dadaalay waan u jeedaa, editorada dhammaantiin aad iyo aad ba umahadsantihiin. Salaan sare. Sheekadiina maanta waxay ku saabsan tahay nin dhalinyaro ah. Ninkaas magac ma baxsanaa mise iska diinaa? Bal magaca u baxsano. Ninkaas waxaa bixinaynaa Muuse. Bal Muuse waayahay, warkaa keen. Muuse wuxuu leeyahay: waxaan ahay nin dhalinyaro ah, noloshiisa iska wata, wax walba ay u yihiin okay, alxamdulilah. Wax maanta iga dhimantay ma jiro aan sheeganayo. Badanaa maalinkayga asxaabtii baa la qaataa, amba mararka qaar aan fasax leeyahay inaan iska safro oo wadamada qaar aan iska tego, maalmaha qaar aan waddanka iska dhex joogo, inaan waddanka aan dalxiis waxaan ku yar teg tago. Yacni ninkan waa nin noloshiisa ku baashaalaya. Yaraanteedina waxay ahayd sida qof kale yaraantiisa oo kale. Dee anu markaan yaraa, aad adiguna yareed, waxa ugu fiican aan rabnay waa inaan nanoo soo iibiyo baaskiil, amba wax aan ku ciyaarno, ama wax aan madadaalo ka dhigano, ama wax aan madadaalo ka dhigano. Yes, markii aan yaraabay wuxuu dhihi jiray: "Inankaygiyo, waxaan dareensanahay mustaqbalka inaad qof weyn noqon doontid, yacni nin meel ka soo baxay oo aan ku faani karo inaad noqon doontid baan dareemaya." Yacni waqtigaas aan yaraa ilaa hadda aabbahay waa mid garab taagan, wax walbaan u baahdo dhan walba iga caawiya, yacni garab ii ah. Ilaahay khayra siiye. Dhibta keliyaan leeyahin waxay tahay in aan maskaxdeeda ka saaray guur iyo waxaas. Yacni weli uun guur maana ku fikirin, anoo wax walba iska haysta oo shaqaysan kara maanta oo guri iibsan kara oo wax walba aan u baahanaya qabsan kara, haddana guur diyaar maan u ahayn. Yani si maskaxiyana diyaar maan u ahayn, jir ahaan diyaar maan u ahayn. Jir ahaan wuxuu ka wada ma fahmin, laakiin ninkan wuxuu dhahay diyaar maan ahayn anigu. Wallahi dadka qaar waa ka yaabaysaa, wax walba iyagu dhammaystiran ubaa keliya guurka lagu adkeeyey. Ma aqaan, inkastoodana uu calafku jiro, waqtigu calafkaagu yimaado maad qaadadee. Waxaa jira oday adeerkay ah ay xaaladeedu cajabininba. Yacni mar kasta uu arko guur buu igala hor imanaya. Wuxuu leeyahay: "Adeer, dee waadi weynaaday ee nin weyn noqday, ay wax walba u dhammaystiran yihiin, ma iska guursatid?" "Adeerow, diyaar uma ihiyo, idaa may adeero guurso." Mar kasta uu i arko guur uma iga soo horbaxayaa. Aniga waxaan bilaabay heer inaan ka dhudhuunto. Ugagembi ma maqla jirta? Ugembi oo u gambin jiru kuleeyahay odayga. Yacni odayga aragtidiisii baan nacay, heer guur igala bixi waayey. 90-ka hadduu i arko: "Adeero, maxaa u guursan laadahay? Maxaad sugaysaa? Maxaa kaa dhiman? Guri maxaad u iibsan laadahay? Maxaad carruur u dhali laadahay? Haadan haddii aad guursan lahayd, carruurtaada saaxiib ayaa la noqon lahaydba." Oo carruurtiisii isagoo ay isku da ahaadaan, ay iska agdhowaadaan. Sheeke aan dhammaadi lahayn buu igala bixi waayey odaygii. Waxaan ku dhihi jiray: "Adeer, anigii dhanna ee guurka u baahnaa baad iga degdeg badanta adigu, markasta xaggeeda hor cararaysaa? Anuu waqtigii aan rabo iiga soo go'do inaan guursado baan guursanayay. Dee walaalo, ammaan Ilaahay sii oon dariiq aan kala marno." Laakiin odaygii uu ku madaxdayga arrinkii. Maalin maalmaha ka midan wuxuu sameeyey arrin aanan filinayn anigu oo maskaxdayda aad uga weynaaday. Marka odaygan wuxuu sameeyey casuumaad aad u weyn, casuumaad uu cid walbuu family kamida ugu yeedhay. Mana jirin cid dhahday waa mashquulsanahay iyo maanta shaqaan hayaa iyo na. Cid walbuu family kamida way imaatay meeshaas, maaragta, cid ka maqan ma jirin. Markii waxoogaa dadkii o dhan iska wada imaadeen oo waxoogaha la cunteeyey oo laska yara baashaalay oo la wada sheekeysanayo, buu bilaabay odaygan inuu khudbad soo jeediyo. Meesha majamcaa la joogaa, khudbad maxay tahay walaal? Excuse me, ma la dhihi jiray. Markaasuu bilaabay odaygan in uu ka sheekeeyo guurka iyo waxyaabaha ku saabsan. Markaasuu dhahay: "Guurku waa sunnada nolosha, guurku waa sidan iyo sidan, guurku, guurku, guurku." Intaa uu ka sheekeynayo guurkana, anuu kolba isha igu soo ruucinaya. Yacni waa aan kuu jeedaa oo iska cad weeyaan, waan kuu jeedaa, iska cadee walaalo, adaan kusoo socdaa dee, yacni dariiqaaga kusoo jiraa. Khudbadii buu wadaa, aninoo soo yar fiirinaya. Khudbadii buu wadaa, way soo yara fiirinaya. Markaasuu dhahay: "Wiilka yar maalin dhaweyd buu carooskiisu ahaa, wax walbana si fiican bay usoo dhammaystirmeen, uuna aqal galay. Ilaahay iskugu barakeey dhammaantoodba. Bal waayahay, maxaa soo wadaa odayahow?" Sheekada hadday soo gaadhay. Markaasuu dhahay: "Anu waxaan haystaa walaalkay, yacni walaalkay inankiisa ilaa hadda uu joogaa, uu soo taagan yahay, muunan u guurin. Laakiin halkan waxaan ka caddaynaya anigu inuu gabadheeda qof kale uunan qaadanin. Yacni gabadheeda waxaa qaadanayaa wiilka walaalkay ah inankiisa." Wuxuuna ijeedaa aniga. Anigii oo baan galay, waa yaabay, waxaan samey ma garanayo. Dadkii oo dhan saasay isoo fiirinayaan, wejigaygii uu isbedelay, xaalad Ilaahay ogyahaan galay dee. Hadda cidda jawaabta laga sugaya waa aniga. Anigii dadkii oo dhan saasay isoo fiirinayaan, waxaan dhaha ma aqaani. Yacni noloshii oo dhan baa cidhiidhi igu soo noqotay. Waxaan dareemay inuu odaygan gaari iga iibinayo. Yacni gaarigan qof kale oo iibsanaya ma jirto ilaa adiga maahane. Qof kale oo gaariga qaadanaya ama gurigan qaadanaya, tusaale ahaan oo qof kaa iibinaya guri oo kale oo ay isku dhowdiin oo family tihiin, qof aan gurigan adi ahayn ma qaadanaya, aad iska soo jirtidba. Waxaan dhahay: "Waxaan waa guur, waa mas-uuliyad, ma ahan iga qabsoo hooyo aan qaato guriga aan la tago, ma ahan. Waxan wax inaad kasoo fikirtid, aad si maskixiyana aad diyaar ugu tahay weeyaan, mogtahay." Markaasuu aabbahay saas isoo fiiriyey. Markaasaan dareemay inay meesha wax ka khaldan yihiin. Yacnii khaladkii odaygu lahaa buu aniga soo saaray, khaladaa aanu lahayn baa madaxa laga saaray. Marka meesha iska fahma sheekada, meesha waxbaa ku jira. Yacni odaygan wuxuu leeyahay: "Maxaa gabadhan lagugu riixayaa? Gabadhan miyuu ninkan wax ku sameeyey?" Anu waa yaabanaya, waxaan dhaha ma aqaani. Dadkii oo dhan, indhihii oo dhan, wax walba iigu maqan yihiin. Markii aan hadli waayey, aan waxba dhihi waayey, een aamusnaaday oo carabkii iyo engegay Oo afkii aan kala qaadi kari waayey buu odaygii dhahay. Uu hadlay oo af kala qaaday, wuxuu yidhi: "Aamusnaantu waxay tilmaamaysaa raali ahaanshaha." Yacni ninkan inuu raali ka yahay maadaama uu aamusay. Hadduu diidan yahay uu hadli lahaa, ma ogtahay? Marka odaygan intaasuu calaamad ka dhigtay, sidiina khudbadii buu ugu biiriyey. Inta aan mar walba maskaxdayda su'aala aad u fara badan baa ka dhex guuxayay. Waxaa is dhahay: muxuu adeerkaa mar kasta adig kugu adkeynayaa oo mar walba adig guurkuula soo ordayaa? Intaayoo qof uu adeer u yahaa jira, keligaa muxuu kaga dhex doortay? Ma quruxdaada yar buu arkay? Ma si kaluu kuu arkay? Ma nin mas'uuliyad qaadi karuu kuu arkay? Muxuu kaa arkay? Muxuu kaa su'aasha isweydiinayay? Su'aal kale maa, malaayiin su'aalaha maskaxda ka dhex guuxaysay intii yaree meesha joogay. Noloshiibaa cidhiidhida igu noqotay, cidhiidhi caadiya. Markaan waxaan dareemay inaan ahayn qof go'aanadiisa naftiisa u qaadan karaa, yacni in go'aanadida ani laga qaadayo. Qof weyn baan ahay, go'aanadida waan qaadan karaa, sidaa rabaa samayn karaa, laakiin ma ahan in laygu qasbo wax. Macquul ma ahan guur laysku qasbayo, dhibtiisu aad bay u badantay horta. Calaa kulli xaal, odaygii wuxuu iska soo jaray maadaamuu ninkan yacni aamusnaantiisu ay noqotay raalli ahaansho. Hadda amba casuumaadan waxay noqonaysaa is aragti. Odaygan degdeg badanaa, Muuse isdeji, Muuse isdedeji maa la dhihi jiray. Maxaa waaye degdegan kugu furan? Odaygan wuxuu iska soo jiray fadhigan aan fadhino waxay noqonaysaa is araggii. Anu markaasaan dareemay inay meeshan wax ka khaldan yihiin. Markaasaan maskaxdayda dib soo ceshaday. Intii hore meel aan ku maqnaa iyo meel aan aaday xataa ma garanayo, maskaxdayda may jooginba. Markii baan walaalkii ag fadhiyaan weydiiyey: "Maxaa khaldan? Si wax u jiraan? Odaygan adeerkay muxuu foostada intaa lacag saas igu soo riixaya? Si wax u jiraan, walaalo?" Markaas walaalkay saa isoo fiiriyey: "Haa, maxaa kaa khaldan? Maanta hore ma hadashid? Intii adi jawaabta lagaa sugaya ma hadashid? Hadduu reesooga kusoo noqday miya? Hadday maaragtay qadka maskaxda kusoo noqday? Markii hore qad la'aan buu ahaa ninku, hadda caadi noqotay miya?" Maya abti, waqtigaas waa waqti ay ku dhaaftay ee maaragtaasay sheekada hore oo gal buu ka yidhi. Markaasuu odaygii adeerka ah ii yeedhay, wuxuu igu yidhi: "Kaalaya si uu is argu u dhaco, yacni si aad gabadha isku aragtiin." Aabbahay baa saa isoo fiirinaya, yacni kac buu iga leeyahay, kac oo maaragtaasi aad meesha. Waan iska kacay xariifkaygan, meeshii baan aaday. Horta intii aan meesha gelin buu dee arrimihii guurkii wixii buu si yar dhammaystiray oo kasi yar hadlay. Kadibna wuxuu kusoo khatimay aayad Qur'aan ah. Markaasuu igu yidhi: "Dee meesha soo gal." Waan soo galay, aniga iyo maskaxeeda intaayo su'aalaad ku dhex guuxayaan oo waxaanan samey aanan garanayn, yacni aad baan iskugu laaqmay. Markaanoo si iskaga fadhiya oo meeshii fadhiya bay gabadhii soo gashay. Ha, hadda gabadhan gabadhii aan guursan lahaa miya? Ya gabadhii aan mustaqbalka ka dhigan lahaa miya? Gabadhii markay soo gashay, marna kor baan yara fiiriya, marna indhahan hoos u yar dhiga, marna kor baan yara fiiriya, marna indhaha hoos u dhiga. Gabadhi iyadna way soo fadhiisatay, aamusnaan baa meeshii qabsatay. Yacni waan wada aamusanahay, cid cid kale la hadlaysa ma jirto. Anigii waa yaabanahay oo waxaan ku hadla ma garanayo. Tii horaan la yaabanahay, arrinkii hore laigu dul qabto maan ka yaabanahay. Gabadhan xaggee nooga imaatay Muuse? Yacni waxaan dhaha ma aqaani. Maxaan ku dhaha? Walaalo, maan isguursan hadda, gabadheeda miyaa tahan dhaha miya? Anyways, markii aan 5 daqiiqa sidii u aamusnayn oo cidna cidna la hadlaynin, baan waxaan isku dayay inaan meesha aan aamusnaanta ka yar furfuro, is dhaho: "Bal gabadha la hadal." Markaasaan ku dhahay: "Ah, adeerkay uma ekide, yacni adeerkay waxaa kala tihiin dhulka iyo cirka, meelba ma iska soo gasheen, say waxu jiraan?" Markaasi iyaduna hoos bay ka yar qoslaysaa, yacni waxaa loo malayaa gabadh qosolka isku yar celinaysa waxoogaa. Adu arrinkii isagoo sidaas ka ah waan wada hadalnay, hadalkiina baa dhammaysanay. Anu waan iska soo baxay, raggii baan iskaga imiday. Waxoogaha markii la joogayna gurigii baan iskaga laabanay. Markaan gurigii ku laabanay, ayaan gurigii tagnay, baan arkay aabbo aad la dagaalamaya. "Maxaad gabadha ku samaysay? Gabadha bini'aadanka maxaad ku samaysay? See wax u jiraan? Waryaa, wax ii sheeg. Ha, anaad idaba martay oo gabdhaha bini'aadankaad hoos hoos ugu tagtaa?" May aab, wallahi wax ma jiraan aab, waxba ma sameyn aab, waxan waa fuusta lagu soo riixay, maadan Ilaahay ka cabsanin horta, bal maqal hadalkayga dhegeyso. Maya, wuxuuba iska soo jaray gabadhan waxbaa ku samaysay. Markaasuu dhahay: "Aabbahay, ma xishoonaysid? Sidii aad tahay kuma maleynayn, nin wanaagsan baa ku maleynayay, laakiin sidan baa noqotay arar. Anigana cidnay ma aaminayso oo waan dhaaranaya aabo, wallaahi waxba kuma sameynin. Odaygan isagaa la jeclaaday inuu gabadhiisa isiiyo, anu wax aan ku sameeyey oo yar wallaahi ma jirto aabo, laakiin yaa i rumaysanaya?" Markaasuu aabahay dhahay: "Wallaahi haddaa gabadhaa qaadan weydeed, aniga adigu waan kala dhaaranaynaa, yacni hadda laga bilaabo inankayga ma tihidba, gabadha si kasta waa inaad qaadatid." Aan waxaas dhahnayo amay sharqool tahay oo odaygan iyo walaalkii ay sharqoolkaas soo dhigeen oo ninkan laisku dayay inaa gabadhan qasab lagu guuriyo, waana macquul walaa arrinkaas. Markaasa anuu xanaaqsan oo yaaban waxaa sameey gara laba walaalkay u gala, walaalkay baa aniguna ku dambaabay oo dhahay: "Sidoo odaygan adeerkaya igu qasbaya gabadha oo waxaan sameyn dusha iga saaraya, maxaan sameeyey anigu gabadha? Maxaan ku sameeyey? Aabaaba igaga daran waxaasoo dhan. Aabaaba kule ma xishoonaysid, gabadhaa sidan ku samaysay, waa idaba martay, balaa balaa balaa, sheeko aan loo joogin, waxaas maxay tahay?" Ninkii uu yaaban yahay, walaalkiisaas usu fiirinaya oo kaale anu manaa guursa ku yidhi. Ore oda adeerkay ha u tago, waxaa ku tiraahdaa: "Abti, gabadhaada ma rabo, ha igu qasbinay, haddaa Ilaahay garanaysid ammaanisi may waxaas anaa iskaga yar darsanay." Wuxuu ku yidhi: "Intii aan meesha fadhin maxaad uga hadli weyday, walaalow? Markii horena waan kuu sheegay, iminkana waan kuu sheegayaye, markii aan meesha fadhin ba arrinkaas ka hadli lahayd oo waxaa dhihi lahayd anu gabadhan ma rabo, laakiin waqtiga uu kusoo dhaafay iminkana."
Dee xalka ayaa ku banaanba inaad odayga adeerkaa la hadashid oo dhahdid, "Adeerow, anu gabadhan ma rabo," oo runtaa u sheegtid. Yes, xalkan ma yaallo. Laakiin muxuu saas dhihiba? Odaygii aabihii ahaaba meesha taagan wuxuu ku leeyahay, "Haddii aad gabadhaa qaadan weyda, anigu waan kala dhaaranay." Dee ninkan xalka keliya u bannaan ayaa ah inuu gabadha guursado. Yes, qasab bay ku tahay gabadha inuu guursado. Walaalkeena wuxuu dhahay, laga yaaba inay gabadhu gabadh aad iskaga wanaagsan noqoto, maxaa ka og tahay? Bal horta iska tijaabi. Inkastoo guurku tijaabi waxaas ahayn uu mas'uuliyad yahay, laakiin haddana wuxuu dhahay, wallahi waxaa macquula inay gabadhu gabadh aad u wanaagsan ay soo baxdo. Yacni macal waqti aad gabadha isjeclaatiin oo gabadh fiican iska noqoto oo reerkii ka dhaqanaysa oo dhan walba ka dhammaystiran, bal nasiibkaaga tijaabi, Muusow. Muuse wuxuu leeyahay, wallahi wax kale maana sameyn. Isla maalinkii waa baxay, guriga adeerkay baan tegey. Anuu aad u xanaaqsan baan ku yidhi, "Maxaad saas u samaysay? Maxaa ka wadaa arrinkaas? Inaad gabadhaada igu qasabtid maxaad ka wadaa?" Markaasuu dhahay, "Adeerow, isdeji. Anu hadalkaygu waa mid. Rag aad u fara badan iyo dad mas'uuliyiina iyo caruur iyo dumar isku wada dhex jira waan ka wada dhex hadlay, arrinkiina waan sheegay. Arrinkii oo hadda ka noqdaa dee anu nin maihi, ninkuna hadalkiisu waa hal mid, ma fahantay? Marka ma raba inaan noqdo nin hadal badan oo hadalladiisu ay kala duwan yihiin, laakiin waxaan rabaa inaan noqdo nin hadalkiisu uu mid yahay. Oo kaale hadduu hadalkaagu hal yahay, maanaa intaada igu qasbaysaa?" Waxaas waaladigi baan ku jawaabtay, wallahi waad ciyaaraysaa. Maysaas maana ku dhihin, laakiin odayga wuxuu igu yidhi, "Adeerow, insha Allah waa isfahmaysiin, gabadh wanaagsan ay ku noqon doontaa, anaa kaa huba taas. Isdeji oo gurigaaga iska dhaqo. Haddana mar dhow insha Allah aqbalitaanku uu dhow yahay." Yacni odaygan baa aqbali doona ninkan. Marka qaabka Sacuudiyiinta isku guursadaan waxa weeyaan in gabadha markii uu is arag ku dhaco oo kadib guriga la tegi doono, guriga gabadha, oo ay yani faamiliga gabadha ay shuuraysan doonaan. Kadib usbuuc amba 2 usbuuc amba bil xataa markay kasoo wareegto la dhihi doono, "Waan aqbalna ninkaa." Maxaa bil keenay usbuucii? Waxaas gabadhii oo doontee markaaba iska aqbal. Maxay tahay indha adeegan? Wuxuu ku leeyahay, intii layga maqnaa waxaa ku ducaysanaya, "Ilaah waa lagu diidaa, Ilaahayo waa lagu diidaa," yacni gabadhna lagu diidaa, laakiin maynan dhicin. Wuxuu leeyahay, nolosheediiba aada isku bedeshay, waxaa sameeyaan garan waaye iyo wax walba iyo murug iyo stress ba iskugu kay biiray, waxaan ma garanayo. Habeenkiiba maalin ii noqday, maalinkiina habeenba ii noqday, noloshiiba caadi ii kufsatay. Usbuuc kadibna waxaa dhacday in nas u aqbalo oo la waafaqo oo la dhaho, "Yes, gabadheenna waxaan diyaar u nahay inaan ninkan u guurino." Wallahi si reality haddii laga hadlo, anu gabadhaas maanan jeclin inaan guursado, sababtoo ah waxaan dareemayaa inaan dulmin doono gabadha. Yacni gabadhaas waa gabadha iska miskiina, waa gabadh laygu qasbay. Qof lagu qasbayna dee niyadu maysan, moogtahay. Marka wuxuu isleeyahay, gabadha waxaan ka baqayaa inaan dulmiyo. Qof kastoo yarka wuxuu leeyahay, gabadha waxaa jeclaan doontaa guurka kadib, laakiin anigu waxaas maskaxdeeda kuma jiraanba. Guurka kadib baa jeclaanaysaa iyo waxaas wax aan maskaxdeeda ku haya ma ahan. Alaa kulli xaal, ninkan wuxuu leeyahay, 4 maalmood kadib waxaa dhacay meherkii, 2 usbuuc kadibna waxaa dhacay arooskii. Yacni odaygan adeerkee wuxuu rabaa wax walba inuu degdeg degdeg ka dhigo, wax walba inuu halka hore ka dhigo rabay, ma ogtahay? So anigini waa yaabanahay, waxaan samey ma garanayo. So wuxuu leeyahay, gabadhanna lama hadlay. Yacni markii la isku meeriyey kadib niyad aan kula hadla xataa ma hayo gabadhan. Markastoo la la hadal waan isbaahin jiray, maana la hadli jirin, waan ka meeraysan jiray buu kuleeyahay. Adoo faamiligii waxaas ayuu qasbay inaan gabadhan la hadlo. Marka waxaa samayn jiray usbuuc walba 2 maalmood baa kala hadli jiray. Wuxuu kuleeyahay xataa labadaa maalmood, mataqaanaa, labadaas maalmood intaas la hadlayno 15 daqiiqa maynaan dhaafi jirin. Yacni 15 daqiiqo ku dhowaad baa isla hadli jirnay mar walba. Kadibna waan jiri jiray telefonka, wax kasta isku baahan jiray si aan telefonkaas u jiro. Waxaan dhihi jiray, waxbaan soo qabsanayaa, shaqadii baa iga dhacaysa, amba halkan baan tegayaa, si aan telefonka oon u jiro, aan gabadhan isku nacsiiyo. Mar walba waxaan isku dayayay inaan gabadhan isnacsiiyo, maadaama anigu gabadha rabin. Ado calaa kulli xaal, guurkii dib buu u dhacay. 3 bilood kadib buu guurkii dhacay. Marka anigina niyad uma hayo guurkan iyo waxaan. Walaalahay baa qasab igu soo kaxeeyey, waxay geeyeen meeshii timaha lagu jaranayay, timihii baa laga soo jaray, waa laisoo hagaajiyey. Anoo xataa socon garala baa meeshii carooska la keenay, yacni hoolkii carooska. Hoolkii carooska markii lasoo galay ee dharkii laga soo habeeyey ayaan perfect aan u ekahay. Ingiriishku waxay dhahaan perfect, moogtahay, maya Hindigu waxay dhahaan. Anyways, markii wax walba laysoo dhameeyey, waxaa bilownay in aan maaragtaasi aan sawiro wada galgalno. Yani waxoogaa waxaa la dhahay sawiraa la galgalayaa ee sawiradan isku diyaariya. Kadib sawiradii baan wada galgalnay. Kadib carooskiini baa sidii ku dhacay. Yacni afka waxaan ka muujinayaa inaan faraxsanahay, laakiin wallaahi si niyada markii la dhaho, yani si niyada aad baan u gubanaya kuleeyahay. Yani si niyadna maan u rabin arooskan. Cid walbay nagu faraxsaneed, cid walbuuna aragta, maasha Allah, Ilaah sukiin barakeeyo, isku noolaada, isku waara, aan balaa balaa iska fahan. Ilaa anigu si nafsiyana baa wallahi u diidinaa guurkan, si nafsiyana maanan u rabin. Afkan ka muujinina faraxsanahay, laakiin aad baan u murugsanaa. Waxaasoo dhan waxaa ka dambeeya odayga adeerkay ah. Anigu maanan ahayn qofka dooranaya qofka uu nolosha la wadaagayo. Wuxuu leeyahay, maalintii labaadna hoteelkaan joognay. Hoteelka markii aan wada joognay, anigu waxoogaha waan isyara babaahinayay, maa rabin inaan si toos ula hadlo ama si toos inaan u ag fadhiisto oon ula sheekaysto. Waxoogaa markii subaxii la gaarina aan soo yara degay. Waxoogaa inaan meel kale ku wada quraacna miyn ahayn, Maya, wuxuu ku leeyahay qureeci intaa qaataa meel halkaa iska fadhiistay, idan meel halkan iska fadhiisatay. Yacni intaasoo dhan waxaan isku dayayaa inaan isnacsiiyey gabadhaas. Waan iska indhatirayey, maana la hadlinin badanaa. Si kastaan iskugu dayay inay nacdo. Yacni gabadhan si aanan u niyad jebin, waxaan isku dayay inaynan gabadhan igu dhegdhegin, ay gabadhan ijeclaanin. Wuxuu leeyahay 3 maalmood kadib waxaa gaadhay waqtigii shahrul casalka. Shahrul casalka taqaanin dee, bisha malabka maa la dhahaa. Bisha malabkii waa gaadhay. Kadib wuxuu ku leeyahay waan baxnay, waddanka waa ka baxnay, waxaan tegnay dowladdii ugu agdhoweyd aan tegi karno. So dowladdaas waxaan soo joognay ku dhawaad 8 maalmood. Sideedaas maalmood aan wada joogno, aniga gabadhan maanan wada hadli jirin, hadalkeena uu yaraa, laakiin iyadu waxay isku dayeysay inay la hadasho, aniguna ka gaabsan jiray. Marka gabadhan waxay noqotay markii dambe inay waxoogaa iyadana iga yara aamusto, ay iyadana hadalkii iga yara gaabsato. Yacni waxay iska dhigdhigaysay gabadh raaliye ah oo gabadh dhan walba ka dhammaystiran oo aamusan, laakiin gudahayga haddii la fiyeeyo waxaan ka baqayaa inay maaragtaas habaari jirtay, ay dhihi jirtay: "Waa maxay masiibadan lagugu keeno guriga aanan kula hadlayninba oo hadal ka soo baxaynin oo qallafsan?" Wallahi saasaas dheh ayuu kuleeyahay. Yacni gabadhan aad inay i habaari jirtaa ka cabsanayay, maadaama ay ahayd gabadh iska maskiina oo raaliye ah. Wallahi gabadh fiican bay ahayd, laakiin anigu maanan rabin. Muuse wuxuu leeyahay marka gabadhan anigu maanan danaynin jacaylkayga, danaynteeda, wax walba iyadoo ku saabsan maanan danayn jirin waxyaabahaas oo dhan. Laakiin waxaas oo dhan waxaa iga daran odaygii adeerkay ahaa oo maalinba maalinta kasi dambaysa aan sii nacayo, maalinba maalinta kasi dambaysa oo nacaybkayga usii siyaadayo, maadaama gabadha yare miskiinta ah soo qasbay oo meesha kusoo qasbay. Ayadoo dembi ma lahan, dembiga ugu weyn asagaa leh. Maalin walbana waxaa isku dayayaa inaa gabadhan aan isnacsiiyo. Marka qorshihiisa ugu weyn isaga waxaa weeyaan inay gabadhan ka tagto keliya, ma fahanteen? Wuxuu leeyahay subaxii baan bixi jiray, habeenkii baan imaan jiray, intaas oo dhan guriga lama joogayaa, intaas oo dhan iyada waan iska meermeerinayaa. Wallahi waaya, bal ka war haddii guri lagu qasbo, noloshaasaa maraysaa. Markastoo aan maqnayna way soo biici jirtay, way iga warhayn jirtay, halkee aaday bay dhihi jirtay, laakiin badanaa aanu telefonka maana ka qaban jirin. Markaasaa WhatsApp ugu qori jiray waxoogaa waa mashquulsanaya ama meel halkanaa aaday, adugu wuxuunba isku baahi jiray si aanan iyada u arkin, aanan wejigayga nici jiray kuleeyahay. Yacni gabadh waa gabadh qurux badan oo dhammaystiran, laakiin nacaybkii aabaheed baa igu jira weli. Maadaama aabaheed nacay, adana waa necbahay. Intaas oo dhan waxaa ka rabi keliya inaan gabadhan iska fogeeyo. Markii biliya bar kasoo wareegtay waxoogaa habay, wallahi maalin ay imatay waxay dhahday: "Anigu xaaladan kuma jiri karo. Maya, wallahi anu xaaladda kuma jiri karo. Waxaan ku malinay inaan nin fiican tahay oo nin intaas ka wanaagsan maan kaa filinayay, laakiin maadan noqon waxaan kaa filinayay. Wallahi mar waliba waan kugu ducayn jiray oo salaadaha kugu dhex ducayn jiray inaad isbedeshid, laakiin waad isbedeli weyday. Aabahay mar waliba go'aanadiisu waxay ahaayeen go'aano saxan, laakiin go'aankan wuxuu ahaa go'aan khaldan. Yacni go'aankan aad buu ugu khaldamay." Anigana wuxuu ku leeyahay hadalkayga wallahi dareenkayga waxba kama bedelan, waan iska baxay. Inta hadalkayga dhegaystay anoo ku dheeldheelaya baan qolkayga iska galay. Adoo qolkaygiiba iskaga jirtay saacadii badh. Saacadii badh kadib markii ay joogtay bay shandii soo saaratay. Markaas waxay dhahday: "Waan baxaya anigu, gurigii waxaan iska tegaya, gurigii faamiligayga, xaaladan kuma jiri karo walaalo, ee khayr badan baan kusoo rajeynaya." Markaas wuxuu dhahay: "Okay, sax waaye, waa sidee u baahnaa, nabad." Gaarigii buu ku kaxeeyey, gurigaygii buu geeyey. Wuxuu leeyahay waxaa kasoo wareegtay usbuuc iyo badh maadaamaan isla joogin, gurigii baa cidligu noqday. Marka waxaa dareemay gabadha inaa si xun ula dhaqmi jiray, aanan dinin jirin, yacni si xun keliya maan, si zaa'ida xataa, ma fahanteen? Markaasaan bilaabay inaa cidlo cidlo dareemo. Waxaan kaloo tabay dareenteedii fara badneyd iyo waxyaabihii ay dhihi jirtay. Yacni meeshii waxay igu noqotay cidlo daardargam ah. Yacni aad baan uga xilleeyay inaan gabadhan saas ula dhaqmay. Wallaahi gabadh fiican bay ahayd. Bas ninkan wuxuu dhahay: "Khalaas, waa inaan isbedelaa oo noqday nin aad u wanaagsan oo gabadhan aad ugu fiican." Markaas waxaan bilaabay inaan gabadhii waco oon la hadlo oon raaligeliyo, laakiin telefonkayga ma qabanayso. Waxaa rabay wallahi si niyad ah inaan gabadhan u raaligeliyo, maadaamaan yacni aad uga khaldanaa oo khaladku dhankayga ahaa, laakiin mayn iga qabanin telefonka. Waan ku celiyay mar, mayn iga qabanin, labo, saddex, mayn iga qabanin. Bas waxaan is dhahay amay xanaaqsan tahay, weli xanaaqii ay ku jirtaa. Markaasaan bilaabay inaan haddana adeerkay waco, aan adeerkay la hadlo. Adeerkay baan wacay, muun iga qabanin. Mar labaad muun iga qabanin. Saddexaad maya. Hey, meesha maxaa ka khaldan? Amaa lagu tashtaas dhahay mogta oo gabadhii khalaas saas ay kugu daysay. Waxaas dhahay amay haddana meesha wax kale ka dhaceen, maxaa jiri kara? Waa yaabanahay, telefonka in lagama qabanayo. Si qalbiyan aan u xanuustay, aan gabadhan ugu murugooday. Haddana waxaas dhahay amay si uun iskaga mashquulsan yihiin. Kadib waxaas dhahay iska seexo, markaa soo kacday baa waxooga hadan dib u wici bale. Bes waan iska seexday. Wuxuu leeyahay waxaan soo kacay meelaha ku dhawaad maqribkii. Haddana waxaan bilaabay inaan xaaskaygii way iga qaban weyday. Haddana mar labaad baan ku celiyay, way iga qaban weyday. Adeerkay baan wacay, uu iga qaban waayey. Mar labaad baan wacay, uu iga qaban waayey. Saddexaad, nasiib wanaag, markii saddexaad buu iga qabtay. "Asalaamu calaykum adeer." "Wacalaykum asalaam, see tahay, ma fiican tahay?" "Haa, alxamdulilah, waan wanaagsanahay. Adeer, maanta oo dhan baa xaaska soo wacayaa, mana iga qabanayso, si wax u jiraan?" Markaasuu dhahay kelmad aanan filinin weligay inay u dhacayso. Markaasuu dhahay: "Ilaahay ha u naxariisto." Ha, maxaa ka wada ilahay u naxariisto adeer?